Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiina, asxaabteeda quruxda badan. Iska soo noqosho wanaagsan iyo video kale cusub. Waa idinka maqnaayay, hadda soo laabta. Ii soo dhawaada, subscribe noo saara, 4000 igaarsii please. Maxaa idinku dhacay? Yaa soo dhawaada. Maanta waxay ka shidantahay routine. Ayaantaa waa idinka maqnaa horto. Waxaan ku dhahay maalmo badan idinka maqnaay, hadda idin soo laabta, laakiin igu qaata waxaa ku maqnaay, waxaa dhan hadda idin sheegaya. Soo dhawaada marka, iigu soo dhawaada routinkeyga yar ee gurigeyga, aniga ilmaheyga, xaafadeyda, ilmaheyga oo oynaya, igu qaata. Soo dhawaada. Waxaan ku dhahay maanta horta kaamiradeyda in yar ee xalay riyootay, riyay ku baxday. Kaamiro riyoonaysa haddaa arki jirtay, kaamiradeyda oo xalay riyo ku baxday, Hiiraanee tagtay. Waxyaabo vlog yariis oo 30 daqiiqo ee 30 nibir ilbiriqsi ee soo duubtay. Yaa warshadii barafka ujeedaa meeshaase, meesha mootogaari aa la dhahaa, beeraha looga adeegta Hiiraan. Bahashaan balay wadaa xalay, kaamirada iga riyootay. Alla riyado dhib badanaa. Xalay kaamirada inta riyootay Hiiraan ka riday. Meesha sabuulaa la dudubanooyaa, sabuulkaas allayaa iisoo tuuro, wuu taleefanka iiga soo dhex bixi. Meesha kaamirada waxaan ku dhahay xalay way riyootay, way rabaabootay, maa la dhahaa. Yaa waa soo noqotay haddana minankeedii kusoo laabatay. Marka waa kanaa meesha waxaa idin tusaya caano boora kusoo shubay, liibita kusoo shubay, sokor, cusbo yaa kusoo shubay. Waa qasi rabaa marka, cajiin hadda la qasay oo hadda hore laga dubaayo waaye. Marka soo dhawaada asxaabteyda meel kastoo aad joogtiin, aad iyo aada idin jeclahay. Maalmahan waxaan ku maqnaay hadda idin sheegaa, marka iga dhageysto oo idaawadoo leegtana ii saara. Maalmaha waxaa ku maqnaay, waxaan ku maqnaay maalmahan horta waxyaabo kale oo ku mashquulsanaay, balse arrinta ugu weyn aan ku maqnaay ilmaha iga xanuunsanaayeen, ilmaha iga jiradeen. Maalmahan kaduudiyaa jiro, burukiitaa jirto, jirooyin badanaa iska jiraan. Allaha na caafiyo intii muslin oo xanuunsan, Allaha caafiyo. Inta waxaan ku dhahay isbitaalada ku jirtane Ilaaha caafiyo. Walaahi markaa isdhehaysid isbitaalka tag ee adaa daran saaka, bismillah, wax kaa daran male. Markaa tagtid isbitaalka waxaa arkay ummadda, waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, alla waa caafimaad qaba adaa dhahaya. Marka meeshaan waxaa ii taala galeey iyo masago aa ii taalo. Waxaa laga rabaa galeeyda miska soor in laga soo shiido, soor cadee calool bur aa la kari rabaa. Maalmaha waxay iiga shidan tahay cuntada dalka, cuntooyinkii kale ani inaan kasii dhammaanahay u badan tahay. Janaalkeyga isku haaya, waxyaabo badanaa soo socdaano oo gabdha caafimaadka u fiican aan idin tusi rabaa. Marka soorta waa soo shiiday, ugu dambeyn waa ii tanaa, mahaanay taalaa. Soor galeey iyo masago laisku dhex dari waaye. Masagada waxay u fiican tahay calciumkay u fiican tahay, inkastoo dadka dhahan xasaasiyaday leedahay, balse wax xasaasiyadda u fiican anaa idin haayo, laakiin gadaala idinka soo sheegi doonaa. Masagadaas cuntada dalka dhan haddii ay ku dhibayso oo xasaasiyad aa ku qabto, xasaasiyadaas wax u fiican aan ku hayaa. Ani bas digir bas ay dhibto, digirtaasne ayadana horta inta badan ma cunayo digirto, laakiin waxyaabaha kaleento leeyahay xasaasiyad. Digirta aniga iima dhibta xasaasiyad ahaan oo waa iska cuni jiray awalba, laakiin caafimaad kaleenta iska jiro oo ii sheeg sida thyroidka oo kaleento waa u daran tahay digirto. Marka midna waa u fiican tahay, laakiin ani midkii u darneeda ahaayo saasaa digirta gaduudan badanaa ma cuno. Waxaa digirta cagaaran ku bedeshay. Marka hadda xasaasiyad marka la dhahana waa xasaasiyad oo u fiican markasta oo dabiici oo gurigaada laga heli karo anoo sameynaya, balse hadda qorshaha kuma jirto oo videoga hadda kuma jirto, laakiin anoo markaas soo sameynaya anaa idin tusi doono insha Allah. Ugu dambeyn qadaan soo karsaday, waraa idinka badiyey. Soor iyo maraqaa soo kariyay, waa taasaa soorta iyo maraqiyaan nag isku soo sii, waa la seexseexday. Ninkaas meesha taagan xaaladiisa Ilaaha ka warqabay. Maalin dhaweeto isbitaalka ninka la geeyay asigoo ah, hadda alxamdulilah waa fiican yahay, balse hadda xilligan ilmaha wax laga reereebi waayo, asaga waa cirbidaa loo wadaa, cirbidaa in lagu soo diro la rabaa. Quumana waa ku kacayana dheheen yaa iyo dhiiga oo infectionka raaco zaaid ugu kaceen. Marka alxamdulilah Digfeeraa geeyey. Waxaan ku dhahay anakoo waa daranahay, emergency nagula qaabilay aa ummad kaleento, bismillaahi, xaaladooda Ilaahay ogyahay imaadeen. War ana waa caafimaad qabaa haleega siiyey, alxamdulilah. Intii xanuunsan isbitaalo jiifta Allaha caafiyo. Ninkaas socdaa la barbarooyaa, saabiraa la dhahaa, dabeecad laaba.
Marka loo soo qabay, loo libisay, galabay aheeday, shal galabay aheeday. Marka waa iskaga shashaleeyaya anigana meeshaan, laakiin asiga waa igu soo jeesana markaani midda ugu dhigi doono Ilaaha xaaladeeda maqlaay. Iday madaxayga idaayo taagan yahay. Marka gabar kaleeto jecel yahay meesha taagan uu ooyo, walaashiiska weyn inay qaado rabaa, anigana ayadana cunugaas inay farmashiya ii geyso ii soo durtaa rabaa. Yaa asagana wuxuu rabaa inay asiga xambaarto. Marka meesha safacadeeya joogto, ani ii shaleeya taaganta, anina madaxa ii shalay waa wada feeda ayaa feed, sug sug sug, madaxa waa xirxirey kastaa fooda ila taataagan la shaleynaa dhooya anigana. Marka alxamdulilah, Ilaahay caafimaad hana siiyo. Saabir Sufyaan waa kaasaa, asina ani ii shaleeyo dhahoy, ana ii shaleey. Maxaan shaleeyaa? Waaba ka jaray tanba kuma taale. Ninkaa timaha jilicsan lahaa, qof walba wuxuu leeyahay anaa u shaleynaa keen. Tima jilaca la ninkaas, timihii zaaid bibi u yihiin. Marka haddii loo qabay saliid loo mariyo, tinta dhan intay ka baxda isleedahay. Meeshan ay Batuulo waatanaa, ayadoo meesha kusoo gafuur taagayso. Yaa iga xanaajiyey ma aqaane. Cunuga ooynaya ku mashquulsanaa aniga. Marka meeshan oyno soo kal iyo laba oyno reereebo ku jira idee dhaho had saas dhulka idhigo i dhahay, dhulkaas saas iskaga dhigay. Meeshan digir salbuka ah iyo galeeya laisku daraa, galeeya dabka ii saaran. Horta ma iniila wadaagi markaan saarayay, waxay aheeday ciyoobaa la iska saari taas. Markay si fiican u bislaatay oo waxaan ku dhahay kaal iska arag noqotayne, aan salbukada ku daro. Digirta gaduudan inaan ku darsanaynin xaaladeeda waa idin soo sheegay. Xoogaa thyroidka ay u daran tahay, anigana thyroida qabaa oo daawadiisa everyday subax walba la cunaayo. Marka meesha waxaan ku dhahay oo kusoo darsanooya masagadii, masaga maan dhahay, yaa warka waa iska dhex mamarooya. Galey waa galey, galey galey cadeey waaye. Waxaan shirsan tahay cuntada dalka loo soo guuro, cuntadan kiimikada leh nagala daaya qabo. Waxaan ku dhahay wax walbaa laga helaa cuntooyinka fiber kale aan cuno. Waxaan ku dhahay saa jirkeena waxaan jir qurux badan u yeel. Dadkii hore kaaliska aragay ahaa jireen. Bye bye, kulanti dambe xiise leh, video kaloo cusub.